Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, maanta bishu waa 10, berri baa hadhay sanad guuradii 11-kii Agos ee xasuuqu ka dhacay ee siidhiga lagu laayay dadka, dadkii dadkooda laga laayay iyo kuwa dhaawaca, cid cadlaale cid ka hadlaysa iyo cidle dadkii laayay ha la soo qabto, oo kuwii laayeyna Hargeysa birikinaasayaan oo ay aroosya dhiganayaan. Horta waa adduunyo rogmanaysa. Waxaan se u sheegayaa dadkaa godobtooda maqan tahayo ayaan saaka la hadlaya. Wixii idin laayay waa garanaysaa, wixii aa u dagaalamayseenna waad aragtaan. Qaata hubka, waxa laalay wixii hubaa haysaan, hadday tahay midiyo, hadday tahay bangayaal, wajahaad baa gelaysa. Waayo ninkii aad sidaa u noqoteen meel allaale meeluu joogo waxaaba inoo fadhiya meeshii ninkii siidhiga ku laayay baa weli meeshii haysta. Ya ninkii siidhiga ku laayay yaa weli meeshii haysta. Marka waxa laale wixii sukeen bedelay ma jirto. Waxaynu ka guuray kud ka bax baynuu guur, kud iyo ka bax kudil soomaad maqal, kud intaynu ka guuray yaynu ka bax u guur. Isma ay bedelin xaajadii abiga ahaydee buur waayahay. Taasi waa qodob oo waa dadkii lagu laayay siidhigee lagu xasuuqay, dadkii eelkooda ahaa baan la hadlaya. Kan dhuunta wax laga siiyo iyo kan bararlayska ah yaa yaan la hadlaya. Yaa marka waxaan idin leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan leh raggii idin laayay siidhiga idinku laayay Hargeysaa joogaan, idinkuna Hargeysaa joogtaan, shaqadiina qabsada. Haddii kale dayuusiyaa noqonaysa, dayuusyo ayaa noqonaysa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, internetkii la qaaligareeyey iyo shirkadii iyo ninkii muruxsanaa isu tagay, awalba way isla ogaayeeni oo nimankan siyaasiyiinta ganacsatada leh gebigoodaba soo ma ogidin lacagay siiyeen marka ololihiisa. Iminka lacagay ku leeyihin ma hadli karo, lacag ayay ku leeyihiin oo ma hadli karo. Taasina waa taa. Waxay isla ogaayeen bay ahaydoo war dadkiina ugu kacaya maxaynu yeellaa? Awal horeba wax nafa idin hayeen ma jirto, nin waliba wuxuu arku qaadanayaa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa la wadaa Falastiin meesha waqooyi la keenaya inay tahay Qool Caday. Waxaan Qool Caday lagaga wareegayay in dadka Falastiin ee lasoo wado, dad kalehna la doonayo inay Itoobiya iyo Hargeysa ka dawarsadaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, kii yaraaye Ciise Muuse qabiile la yidhaahdaa hadlay oo xusbigaanu leenahay Kulmiye ka hadlaya. Dee horaan kuugu sheegay, xusbigaa annagu shaqo kuma lihin, waa qoomaluud. Ninka Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdo iyo qabiile ninka la yidhaahdo, labadooda aabbe waa walaalo. Run baan idiin sheegaya, horaan idinku sheegay. Waxan xusbigaa shaqa aanu ku leenahay ama mujrimeeriyada ama abti dhaha ama seedi dhaha, idinka idin taalla. Wax shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Waa xusbiga qoboladu wey. Diintayada iyo dhaqankayaga iyo dadnimadayada xusbiga meel kaga dhacay. Laakiinse adigu waxaad qarinaysay baa soo baxay, inaad u ololayso qoomaluud oo in adeerkaa rumi hay'adda qoomaluud haysto ayaad noo caddaysa, xusbigii inaad ku dagaalamayso.
Shaqa aanu ku leenahay qoomaluud ma jirto anagu xaqiiqiyan. Horena ana u baabiiyey, iminkana waan dhammaystiraya. Jaamac Muuse Jaamac iyo adiga dhabarkiina saarta barsawaana iyo laqabta Anderson Huberi dadka meeshii kala dhaca. Shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, sida kalena aanu dhige. Waddankani waa dimuqraadiyad, intaasoo sannadood buu doorashooyin buu jira. Bababababababa. Been iyo brobagandi dadka lagu haysta soo maaha? Qabyaalad qayaxan soo meesha kuma noola. Xusbiyadii ay ku leeyihiin xusbiye qaran waa been, waa xusbiye qabyaaladeed wey, baasarin baasarin dhashay wey. Been bay dadka u sheegay, waa qabyaalad bilaanigasta weliba xilixta waa la yaraa asturaa, toodu waa qaawantahayba. Subeeriyad haddaan nahay hebelkay Garxajis habarjaleyni wallay ka toobil inuu madbeel degtay ma oga yaa. Marka qabiilow, adiga iyo Jaamac Muuse Jaamac meesha aad geysaan gey, shaqa kuma lihi. Barasawaana la qabta, Anderson Hubaliye CNN la gala, idinkay idiin taalla. Xusbigaas wuu dhintay, diin iyo dhaqan iyo dadnimoba wuu baabiyey. Lacagtaana iska guro Jaamac Muuse Jaamac iyo inamada yar la xumaynayo, aday ku taalla adiga. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, magaaladii Xamar waxba ma hadhin, xalaale u xadhay ee ninkii masaajidka ku xaadhay oo ka reebay suuq ma jirto, finish. Waa xaraash iyo xoolo bacadyaal, sooma maqal? Waa xaraash iyo xoolo bacadyaal. Bal waxaynu ilmaadeerayaal eegaynaa mudux markii siiriga waxbaan idiin sheegay saake.
Waxaanu wadnaana kama duwana oo kama dhib badnaa siidhigii madaxweynuhu sitay mudaharaadkii August sameeyey. Waa August, waa Augusti. Annaguna siidhigii wax ka badan ma sidano. Madaxweyne, ciidamadaadan hanjabaya sidii adiga kuugu hanjabayeen bay noogu hanjabayaan. Waxay wadaan shidadii hore wadi jireen. Waxaan jeclaan lahaa inaad xakamaysidoo aad ogsoonaadid inaanaan bila wadin sidaad adiguba bilowin.
Guuleed, ma lays odhan karaa baahiyaad badan oo ka waaweyn internet baa jiro oo loo baahan yahay in laga mudaharaa oo talyoonkiiba sare u kaca oo aan haddana dib u soo noqon?
Baahiyo ka badan baa internetkan jira. Maciishadii wax walba nin baa loo xidhay, taasaa ka ay tahay in laga mudaharaado. Maaha in la yidhaahdo imika wax noloshii baa laydinku qaaligelay. Nin beri soo rogi karaa kuma jiro. Bal waxaa lagu sheekaynaya. Marka waxaan idin leeyahay si wallaahi ninkaas waa raggeedii siidhigii aad sidatay uun baanu sidanaa buur, siidhigii aad sidatay baanu sidanaa salim yaa. Markaa ilmaadeerayaa halkaasay marayaan xaaladu. Siidhigii iyo ninkaa mudux, wallaahi bilaahi taariikh baan ka hadhay, inaanay ka hadhayn baa wallaahiya, inaanay ka hadhayn yaa.
Inaan cidaanu nahay naloo riixin. Waayo Talyaani waxaan ahay Rooma jooga, maadaama aan Hargeysa hooyadayna ku dhalatay, anna aan ku dhashay. Gabadh Garxajisa bay dhashay oo ciidagala ah, ma fahamtay? Oo reer Guuleed Suldaana bay dhashay.
Gacan Kulmiyaa nagu dhex jirtaa, gacan Kulmiyaa una nabaaraysaa. Waxaa la yidhi dadka hadlayaa laala arrinkan loo socdo, adaa lagugu xumaynayaa, adaa lagugu fooriyayaa, adaa lala isoo xumuu qabanin.
Muusa naga eexday, dowladdii Muuse Kulmiyaa naga eexatay oo tii Sidir ayaa nalaga eexday. Inaan maanta dowladda madaxweyne Cabdilaahi Ciro aanay naga eexanin oo dhulka iyagii naloo qoray danta guud ahayd ee 14-ka sannadood aanu sidano waraaqaheedii, in maanta si sharaf iyo karaamo leh dowladdu ay nagu siso. Hase ahaatee habay dhashee beertayadii ay oodi jirtay hooyaday maanta way xanuunsanaysaa. Gabadhii hooyaday waxay ahayd marka SNMta lasoo figeeyo ee kantaroolka istabta halka imka laga dumiyey la figeeyo.
Waxaase naga socon maaya. Qol caday baaba ku daayay, daarad yar bay ka hadlaysaa. Qaaradna baa la qaatay oo Falastiin la dushinaya, haddana waa laga raraya dhulka.
Maxamed Xasan Dalamee dhulkiis. Laakiinse Maxamed Xasan Dale maanta raggiisii baa nooloo Ilaahay naxariistii jannaha ka warabiye tegi oo nin walba intaa soo guutaa dhalayo koran dhaqliya nimankaas soo sarkaya. Ninkii koran iyo nimankaas soo sarkaya. Koran dhaqlana waa aroos leber faro. Bal ka war, waa aroos. Ragga siriyaa ku leeyahay waqtigaa waqtigeedi waqti egeg inay baastirin yihiin waqtigii bay la eeganay, waqtigaynu baabi'inay ila waa dad cuqdad meel lagu baabi'in jira anigu ma garanayo. Ayay leeyihiin maanta aan aroosano. Bal halkaad ku arooshisay meeshii laga mashxaradi lahaa mala oftadii koran baa suukayaal iyo wallaahi midyaal idinla soo gelaya idinka aabihiinba. Nin dadaa dhinteen ayaa doonaysaan inaad ku haddana birekinaas la dul joogteen inta qaxilaydeen. Bal aan eegno daaraddaa, wallaahi luuqa ka laabataanba 200 dhibaataysan baa jooga inaydan baxsanayn. Bamba madax afka laydinka geliya.
You keep saying
Ya markaa saaka intaa yar ayaa Soomaaliya ku soo gabagabaynaya oo soo gelisay baroordiiqdaas oo aanaan daynayn. Ninkii loo samaynaya siiriga loogu dagaalamayeyna dadkii la laayey, kuwii laayey uu weli madax ka sii dhigayo. Ta noogu darana waa taa horta. Dadkii waxaa lagu samey markaa inay kacaan ila inuu soo qabqabto, soo xidhxidho, mariyay ahayd wixii la mariyey oo sniper lagu dilay sidii loo dilay ma jirto. Marka maxaa idinla gudboon? Inaad ka aarsataan. Waxa jihaad baa dara, waa inaad jihaadaan. Jihaad, jihaad baa gelaysaa insha Allah bismillahi kariim. Markaas way isu tegaysaa. Marka waxaan idin leeyahay qool caday nimanka u soo socdee doonaya Falastiin inay dejiyaanow ya waanu aragnaa sulum sulumtii waxa socda war jirana cakaaray iman. Saddex meelood baa loo qaybiyey, saddex meelood ayaa loo qaybiyey. Ya saddex ayaa loo qaybiyey. Saddexdaa meelood waa meel waqooyiga Hargeysa agagaarkeeda, Puntland iyo eriyadeeda meel ka mid ah, koonfurta kale meel ka mid ah, saddexdaa meelood. Marka meeshan waqooyiga loo qayday waa qool caday wey. Dad kalena Ilaahay ku abuurayna waxaa la doonayaa Itoobiya iyo Hargeysa intay u qaxaan ka dawarsadaan. Markaasaa marba mid afqarmuunaa baa loo soo diraya oo dee la magaca oo in yaro doonaya dufan inuu kaga dhufto oo wax laale wax dadkaas ku sameeya aan garanay. Yaa mase yeelayaan baad u malaynaysaa? Jihaad bay waxaan reer qool caday u sheegaya, dhulkiinu waa rahman yahay, waa laydinka rarayaa, waxaa la dejinayaa Falastiin. U diyaargarooba, ka dagaalama. Walaa Garxajis wax la yidhahdaan jirin, walaa Ciidagale wax la yidhahdaan jirin. Ilaahay baa idinka idinku beeray. Jihaad gala. Ninkii tuugga ahaa ee garhka cadaana ee lahaa halkale daaradaha kalena idinku haystay oo dhulka Ciidagale barakicinaya, ninkaan iska qabta. Wadani buu saa u walaaqayaayo mashruuciyuu raadinaya. Iska qabta ninkaana, iska qabta. Markaa saaka waayahay, intaasaynu maanta Soomaaliya aan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay wax allaale wixii aynu dooran, wax allaale wixii aynu doorannay, isbeddel wax la yidhaahdo daah, wax wada lahaansha daah, way sii duntay. Dhulkiiba waa xaraash. Falastiin, Yuhuud iyo Imaaraad, qurun iyo qashaabiir ayaa lagu wareegaya. Dee ninkii guri meeshiisa la qaadanayo aday ku taalla. Annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay.
Oo idinku soo celin, oo idinku soo celin, oo idinku soo celin, idinka idin taalla. Yaa korandhaqlaa meeshan haysta, been idiin sheegi maayo. Waana doofaar aan qajilayn oo dagaaga oo wuxuu yahay aanaan garanayn, dumarka la ooyaya halkan. Maalintii la soo daayay balade wuxuu isla 24/7 sabayste oo 9 malyan daba ordaya iyo shoodha jaamuse jaama ka jaamuse jaama reerka Ruma qabile shoodha jaamuse jaama ayuu soo sawiraya. Nin kasta oo lays helo. Midda kale waxaa la doonayaa Ciise Muuse iyo dowladdan in laysku dhufto. Ciise Muusena meel baa baraad ka saaran yahay, ma arkaan sida laysugu dhufanaya iyaga dowladda. Iyagii baa soo boodayay. Bal nimka yara qabilee la wataday, bal hadeeg waa rental wey. Jaac Muuse Jaamaciya baa wada, ka warrama rental. Marka Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa. Wax dimuqraadiyad iyo wax la yidhaahdo waa wadan waxaynu ku sheegi karaa maaha. Waa wax hadda saa soo haysta arkayso ee reeraa soo haysta. Ma waxaasaa dala? Ma waxaasaa dada? War xishooda oo ceebtiinniba adduunyadan maraysee dadka ka dhuunta. Dimuqraadiyad weeye, waa doorashadan iyo xore xaguu ka yahay? Reer hebelow maanta noogu rida, waanu ku yeedhinaynaaye. Ma inaga intaa waxaa ku shaqaysan dimuqraadiyaddan aad sheegaysa hadday jirtaba reeryaa ugu rideen. Tolaay tolaaya reer Sheekh Isxaaqe ayay kaga foodeen. War naga fadhiista, dadkan beenta ka daaye, ubaashan iska daaye. Dadkan wuu daalay imika, waynu jahaynaynaa, jahaanu samaynaynaa. Haddaba been iyo barbagandii way ka daaleen, nin waliba imika way taagan yihiin. Marka jahadii bay u baahan yihiin oo way dhegaysanayaan wixii khaldamay, ciddii ka khalday, sidii looga khalday. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.